Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir, ayaa saaka berigii hore howlgal culus ku qaaday degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay ka sameeyeen howlgalla burburin ah. Ciidamada ayaa cagta mariyay xarun ay horey u deganaan jirtay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, taasi oo ay muddo dheer deganaayen dad shacab ah. Wararka ayaa sheegay in xalay saq dhexe ciidamo lagu daadiyay halkaasi, kadibna shacabka lagu amray inay la baxaan alaabtooda, waxaana xigay in burburin ay ku bilaabaan gaadiidka cagaf-cagafka loo yaqaan wateen ciidamada booliiska. Horey shacabka deganaa xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa loogu wargeliyey inay ka guuraan, waxaana jirtay digniino dhowr ah oo la siiyey balse ma qaadan, waxaana saaka murqura weerar culus ku qaaday ciidamada oo awood u adeegsanaya dadkaasi. Ujeedka ayaa ah in dhulkan oo mid dowladeed loogu adeego shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay degayso wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu dhulkaasi leh. Xaaladda goobta ayaa lasoo warinayaa inay haatan kacsan tahay, waxaana ciidamada ay xireen dhammaan waddooyinka soo galay iyo kuwa ka baxa halka ay ku taalla xarunta. Dowladda Soomaaliya ayaa horey sidan oo kale u burburisay xaafadda Dabdemiska oo ahayd dhul dan guud ah, waxaana laga raray shacabkii deganaa. Toddobaadkii hore sidoo kale waxaa la burburiyey xaafad kale oo ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii gabar uu dhalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre loo xukumay dhulka oo ku yaala halkaas oo ay deganaayeen dad shacab ah, waxaana weli taagan xiisad ka dhalatay burburinta lagu sameeyey halkaasi.